26-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii ayaa raq iyo ruux meelay ku sugan tahay la waayey Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dowladda Soomaaliya oo markaasi war soo saartay waxay sheegtay inay gabadhan dileen Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa ka soo daba baxay eedeymo beeninaya warkan oo ay jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo hore xili lagu soo qabtay dalka, qaarkoodna ay markaasi ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaali Maxamuud Gohaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa wakhtigaasi eedeymo kala duwan u jeedin jirtay madaxweynihii markaasi ee Farmaajo iyo agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Kiiskan waxa uu sababay khilaaf weyn oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble, kaasoo sababay in Rooble uu shaqada ka joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo markii xilka hay-addan laga qaaday, sidoo kalena ay dhacday doorashadii madaxtinimada lagaga guulaystay nidaamkii ka tirsanaa, ayaa sheegay inay Ikraan dileen Al-Shabaab, balse ay u gacan geliyeen saddex mas-uul oo kale ah: ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Mahad Salaad oo hadda ah agaasimaha NISA. Madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa dadkii wakhtiyadaasi sida aadka ugu doodi jiray kiiska cadaalad u raadinta Ikraan, isagoo ku dhaliili jiray madaxweynihii markaasi ee Farmaajo inuu xagaldaacinaya kiiskan.
Arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta, qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Hadda waxaa xafiiska dalka ugu sarreeya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihiisa hay-adda nabad sugidduna waa Mahad Salaad oo ka mid ahaa dadkii ka soo muuqan jiray kamaradaha ay qoyska Ikraan Tahliil ku ammaani jireen inuu la raadinayo cadaaladda inantooda. Bartamihii bishii May markii dib loo doortay madaxweyne Xasan ayaa 3 bilood kadib waxaa hadashay Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan, waxaanay madaxweynaha weydiisay sababta uga aamusay kiiskii cadaalad u raadinta inanteeda, maadaama uu hadda isagoo fadhiyo kursiga laga maamulayo dalka.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Intaas dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho.
Hal sano iyo dheeraad oo Villa Soomaaliya jooga madaxweyne Xasan, ma jirta ilaa iyo hadda meel dowladdiisu kusoo hadal qaaday kiiskan. 26-kii bishii Juun ee sanadkan oo ay muddo 2 sana u buuxsantay kiiskii cadaalad uraadinta Ikraan ayaa waxaa hadashay hooyadeed, waxaanay markan codsatay in keliya dowladdu tusto waxay ku sawirto.
Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmanaan ahay, qof noolaa iga maqan, ilmo la dhalay xanuunkooda waa taqaanaa. Gabadhaydii caddeedaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri i nolol mid waa inaan ku helo. Madaxweyne, please and please, waa inaan ku helo si oo aan ku samro. Waxaan ku samro waa inaa dowladdu waxaan ku samro ay siiso, maadaama dowladdii hore ay surka iiga joogsatay. Hadda dowladdan qalinkeedii adaa haya, adaa ku fadhiyo.